Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xogo hoose adaynu haatan helayno waxay sheegayaan in dowladda Ruushku ay go'aan ku gaartay inay duulaan kale ku qaaddo Jamhuuriyadda yar ee lagu magacaabo Moldova, oo ah iyadu jamhuuriyad yar oo soodin la wadaagta dalka Ukraine oo haatan dhibaatadu ay ka taagan tahay. Bishii lasoo dhaafayba waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya dowladda yar ee Moldova oo Yurubiyaanku dabada ka riixayaan iyo Jamhuuriyadda Ruushka. Horraantii Jamhuuriyadda Moldova waxay sheegtay inay noqotay dalkii ugu horreeyey oo gebi ahaanba ku yaalla qaaradda Yurub oo ka maarmay tabartii ka iman jirtay dalka Ruushka. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay Jamhuuriyadda yar waxay ka qayb gashay kulan Midowda Yurub isugu imanayey. Horena waxaa u jiray heshiis ka wada dhexeeya dowladaha Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO oo sheegaya inaanay jamhuuriyaddaasu sinabo ugu biiri karin Midowda Yurub ama gaashaanbuurta NATO. Jamhuuriyaddan yar ayaa waxaa ku sugan ciidan ka socda dalka Ruushka, waxaana jirta qaybta bari ee jamhuuriyaddaasu inay tahay mid iyadu doonaysa goonigoosad. Dadka halkaa ku nool ayaa intooda badan yihiin Ruush. Tirada guud ee dadka reer Moldova ayaa 5% waxay yihiin dad Ruush ah, waana kuwa doonaya inay gaar uga go'aan Jamhuuriyadda yar. Wixii ka dambeeyey sagaashameeyadiina waxaa halkaa ku sugnaa ciidamo Ruusha oo difaacaya dadka Ruushka ah. Inkastaanay jamhuuriyaddoodaasoo aqoonsi ka helin adduunka, haddana waa kuwo siiskooda isu maamula. Sirdoonnada kala duwan ee reer galbeedku waxay sheegayaan in bisha koowaadba duulaanka ay bilaabayso dowladda Ruushku, halka xogo kale ay sheegayaan in duulaankaas uu qaadan karo muddo 2 bilood ah, ciidamada Ruushkuna halka ay weerarayaan bisha saddexaad. Inkastoo dowladda Ruushku aana u baahnayn ciidamo dheeraad oo ay geyso dalka Moldova, maadaama haatanba ay ku sugan yihiin 1200 oo askari oo dagaal diyaar u ah, jamhuuriyaddaasna ay ku nool yihiin dad yar, haddana dowladda Ruushka ayaan doonayn dagaalka Moldova inuu noqdo mid daba dheeraada sida kan Ukraine oo kale. Daawadayaal, xogtan aanu idinla wadaagnay inkastaanay dowladda Ruushka ku dhawaaqin, haddana adduunku maanta waa mid horumaray, xogahana waxaynu u heli karnaa sida ugu fudud ugu dhaqsiyahana badan, iyadoo weliba xogaha aanu idiin soo gudbina ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay. Dowladda haatan ka talisa Jamhuuriyadda yar ee Moldova ayaa waxay tahay dowlad ka soo horjeeda gebi ahaanba dalka Ruushka, waxaana halkaa madaxweynaha haatan ka ah haweeney u dhaqantaa sida Vladimir Zelenskiga Ukraine, waxayna u janjeertaa dhanka Yurubiyaanka. Waxayna iska ilowday inay weligeedba Moldova ka tirsanayd Midowgii Sofiyeeti, lana dhaqan ay tahay Jamhuuriyadda Ruushka, loona baahnaa iyada inay u dhowaato dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Tan iyo bilowgii sagaashamiyadii oo ah markii la asaasay Jamhuuriyadda yar ee Moldova, waxaa ka arrimin jiray madax iyagu u dhow dalka Ruushka. Haweeneydanina waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo horjeeda Ruushka. Bishii lasoo dhaafay ayay dowladda Ruushka ku khasabtay Jamhuuriyadda yar ee Moldova inay xabsiga kasii dayso madaxweynihii hore ee dalka oo isagu ahaa mid saaxiib dhowlo ah Vladimir Putinka Ruushka. Waxaana warbaahinta reer galbeedku ay xilligaa qoreen in Vladimir Putin uu qorsheeyey marka uu Jamhuuriyadda qabto gebi ahaanba inuu ninka gacanta ka saaro. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa wixii ka soo cusboonaada dagaalka dowladda Ruushku ay doonayso inay ku qaaddo Jamhuuriyadda Moldova. Jamhuuriyadda Moldova markaanu warbixin yar oo kooban idinka siino daawadayaal, waa jamhuuriyad yar oo aan wax bada lahayn. Waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha xun gebi ahaanba qaaradda Yurub. Sidoo kale magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Moldova oo ah Jinista waxay sanad walba qaadaa magaalada ugu foosha xun qaaradda Yurub gebi ahaanteedba. Waxaanu idinkaga tegaynaa oo idinla wadaagaynaa dhowr sawiraynu magaalada caasimadda u ah Moldova ka soo qaadnay.